Aanan yacni soo gelin, aanan cibaadada aan sameynin oo yacni aan masaajidka galin ka hor, markaan zinada iyo wax walba aan ku dhex jiray ayaanba fiicnaa, ayuu dhahay. Sababtoo ah midaan hadda aan sameynayo ma ahan mid Alle aan ugu dhowaanayo, ee waa mid dadka aan isku tutusayo, aan leeyahay yacni ha lagu dhaho hebel wuu tukadaa, hebel masaajidku galaa, hebel wuu tasbiixsadaa. Markaan qof arka waxaan leeyahay astaqfurlah, astaqfurlah aan leeyahay dhaho. Markaan hebel arkaba ama qof aa iga soo horbaxo, yacni si la ii dhaho ninkan wuu fiican yahay. Wuxuu dhahay hurdadii ayaan waayey, hoyaadkii ayaan waayey, ayuu dhahay. Markii aan seexdo, wuxuu dhahay, markii aan seexdo wax weyn ayaa xabadka iga soo koraayo, nolosha dhan ayaa ii qaraaraata, ayuu dhahay. Aad iyo aad ayaan yacni xanuun u dareemay. Waxaaban jeclaystay nolosheedii hore oo fasuqa ahayd inaan dib ugu laabto. Waxaaban jeclaystay nolosheedii xumeyd inaan dib ugu laabto, waayo midaan cariiri ayaan ku dareema, ayuu dhahay. Ma ahan mid Ilaahay dartiis aan u sameynayay, waxay ahayd keliya.